Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa soo xidhay kulan howleed muddo 2 maalmood oo u socday agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kaasi oo dib u eegis iyo wax kabedel lagu sameynayey qorshe howleedka Wasaaradda Maaliyadda ee 5ta sano ee 2024 ilaa 2028-ka. Muddadii uu kulankani socday, waxa ay wax kastaaba soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha ku talagalka ee ay ku howlgeli doonto muddada u hadhay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo hadal ka jeediyey xidhitaankii kulan howleedkan, ayaa agaasimayaasha waaxyaha waxa uu ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay kamidha dhalinta howlaha wasaaraddu u xilsaaran tahay. Waxaa kale oo uu sheegay in ujeeddada kulankani tahay in dib u eegis iyo wax kabedel lagu sameeyo qorshe howleedka Wasaaradda Maaliyadda ee 5ta sano ee soo socota, si loo waafajiyo siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Aqoon isweydaarsigii inoo soconaya labada cisho ee ku saabsanaa inaynu dib eegis ku samayno qorshihii xeeladaysnaa ama strategic plankii Wasaaradda Maaliyadda ee 2024 ilaa 2028, maadaama oo ay xukuumadda cusub dhalatay, islamarkaana uu isbedelay magacii wasaaradda oo wax ka bedelaya howlqabadkii ama functionskii wasaaraddu ay qabanaysay, maadaama oo la geli doono NDP 3-gii, maadaama uu xisbiga Waddani ballan qaad uu qorshihiisa ay ku jirtay waxyaabo fara badan oo aan ku jirin strategy plankii hore, waxaa maamulka sare ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu go'aansaday in dib u eegis lagu sameeyo qorshihii 2024 2028, isla markaana qorshahaasi uu hirgalo laga bilaabo bishan aynu ku jiray Julaay 2025. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha iyo ku-xigeenadooda oo ah dad isku tiirsan, is-ogol, wada shaqeeya oo dhinacooda soo wada jeeda shaqada ay qaranka u hayaan ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu ay qaabilsan tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanan ku hambalyanaya. Waxaa kaloo doonaya in ku dhiirigeliyo inay halkaa kasii amba qaadaan oo ay kasii horumariyaan halka ay tahay Wasaaradda Maaliyaddii ay taagan tahay. Waxaan aaminsanahay in cid kastoo u timaadda oo garasho iyo aqooni ku jirto inay adeegsan doonaan agaasimayaasha waaxyaha iyo agaasimiye ku-xigeenada Wasaaradda Maaliyadda ee iminka jira. 6daa bilood iyo barhkaa ama 7da bilood aan joogayna si wanaagsan ayay la shaqeeyeen, waanan ku hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada.